Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay in aan la burburin karin aqoonta cilmiga nucleerka, islamarkaana waddankaasi ay ku sugan yihiin dad badan oo aqoontan si xeel dheer u garanaya. Afhayeen u hadlay waaxda tamarta atomikada u qaabilsan Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo AEOI ayaa waxa uu sheegay in xitaa haddii xarumaha hubka nucleerka sida Maraykanku iskugu dayey inuu weeraro islamarkaana uu waxyeeleeyo la isugu dayo oo laguba guulaystaba in xarumahaasi la burburiyo, aan buu yidhi la burburin karin aqoontii, maadaama muddo dheer dadka dalkaasi la barayay in badan oo ka mid a sida loo sameeyo tamarta nucleerka. Behroos Kamaal Fandi oo u hadlay hay-adda AEOI ee Iiraan u qaabilsan tamarta atomikada ayaa sheegay in marar badan ay soo wajaheen dhibaatooyin oo aanay ahayn markii ugu horreysay ee dhaawac la soo gaadhsiiyey xarumaha nucleerka, balse waxa uu sheegay in aan aqoonta la tirtiri karin. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Iiraaniyiinta Abbaas Araghchi ayaa isna xusay in hubka nucleerka ee Iiraan uu yahay mid ay dadku yaqaanaan, islamarkaana aan lagu burburin karayn duqaymo kooban oo la geystay. Iiraan ayaa Maraykanka ku eedaysay inay khiyaamaysay diblomaasiyadda, waxaana madaxweynaha Iiraaniyiinta uu sheegay in Maraykanku ahaa midkii ka dambeeyey weerarada Israa'iil ku qaaday dalkiisa. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, waxa uu sheegay inaanay Israa'iil ku soo dhacdeen waddankiisa, balse ay ogeyd in Maraykanku mar walba uu garab siinayo, taasina ay ahayd sababtii ay weerarada ugu bilaabeen. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan waxa uu maanta ka qayb galay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo weerarada Maraykanku uu ku qaaday dalkiisa, iyadoo la arkayey isagoo dhoolla caddaynaya gacmahana haysta dibadbaxayaasha. Maraykanka ayaa wajahaya dhaleecayn caalamiya oo uga imanaysa xitaa dalalkii ay xulafada ahaayeen ee ay ka mid yihiin dalal badan oo Carbeed oo Maraykanka ay aada isugu dhadhawaayeen, kuwaasi oo sheegay in weerarkaasi uu ku qaaday Iiraan uu ahaa qalad weyn. Dalalkii ugu dambeeyey ee cambaaraynta xooggan dhakada kaga tuuray Maraykanka waxaa ka mid a Bakistan, iyadoo Iiraan UN-ta ka dalbatay in wax laga qabto waxay ugu yeedhay daandaansi axmaqnimaa oo Maraykanku kula kacay. Dhanka kale, Organization of Islamic Cooperation ama Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay xubno ka yihiin 57 dal ayaa cambaareeyey daandaansiga Israa'iil ee ka dhankaa Iiraan, iyadoo gudaha Maraykankana lasoo sheegayo in hay-adda Homeland Security ay kor u qaaday heerka khataraha argagixiso ee looga cabsi qabo gudaha Maraykanka. Inkasta oo Maraykanku uu sheegtay inuu burburiyey xarumaha nucleerka ee Iiraan, haddana Iiraan arrintaasi way beenisay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hay-adda u qaabilsan tamarta atomikada adduunku ay sheegtay in ilaa haatan aanay caddayn in xarumahaasi lagu guulaystay in la burburiyey iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in iyaga laftooda aanay u kala caddayn ilaa haatan in la burburiyey xarumahaasi gebi ahaan iyo in kale. Haddaba si aad wax uga ogaato taariikhda xarunta Ferdow ee Maraykanku uu sheegay inay aada u garaaceen gebi ahaanna ay meesha ka saareen, balse la sheegay in aanay haba yaraatee kala caddayn dhaawaca ilaa haatan soo gaadhay, waxaad ka daawan kartaa barta YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko, linkiga hoose ee halkan idinka muuqda, oo aad kaga bogan karto taariikhda xaruntaasi iyo sababaha Maraykanku uu bartilmaameedsanayo oo aan ka samaynay warbixin ka hor weerarkan ugu dambeeyey ee uu ku qaaday halkaasi. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba waxaa loogu bushaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed in aad cadad iyo qaab kasta ku heli karto shaaha Safiina.
Allah haryahay.
Haa.
Haryahay.
Maxaad
Haryahay inaade war waxaan ku uri Heedhe.
Haa. Ma la yaabtay?
Haa, waxaan ku uri inaadeen.
Haa, sabankan hadda joogno waa shaaha dee u sarreeya.
Haye.
Oo Safiina la yidhaa.
Safiina.
Oo anigaa sabadiisa iyo saldhiggiisa aqaan.
Haye.
Oo saaxiib doonanaye. Sagaalkan qaada kartoon.
Haye.
Oo ku sii sugintaa dee.
Inaadeer Safiina.
Anaa soo qaatay intan, ma garanaysaa?
Maxaa la yidhaha Safiina?
Safiina T.
Dee Safiina tii waan u bogayo sagaal eeg.
Mar isagoo sidanaad helaysaa.
Waaryaa. I dhegayso.
Haa.
Sagaal way igu yartee, 30 baaban qaadan lahaa inaadeer.
30 kartoon.
Haa inaadeer.
Alla ilaahay wuu istaahilaa.
Safina Tea oo tayadiisu sarrayso islamarkaana ah shaah ka baxa dalka Kenya ayaa waxaa soo dejisa shirkadda Safina General Trading Company. Caleen shaah oo la hubo ugu kaalay Safina Tea. Haddaba shaaha Safina waxaad ka heli kartaa xilli walba Safina General Trading Company oo ku taala dhabarka dambe ee masaajidka Rusheeye amaba Sheekh Dariir ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xidhiiri kartaa taleefanada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Ballanteennu waa shaaha Safina, Safina Tea.